Qaala Shaykh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, Ibnu Cuthaymiin Allah u naxariista, wuxuu leeyahay isagoo ummadda islaamka u dardaarmayo: "Akthir yaa akhii min asalaati wasalaami cala arasuuli sala Allahu calayh wasalam liyasdaada iimaanuka wayashul laka alamr." Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, Allah kala alqde, "Akthir yaa akhii," walaalkaygiyo badi, "min asalaat," salaad saliga nebiga, "wasalaamu cala arasuul sal salam," rasuulka saligiisa badi, "liyasdaada iimaanuka," iimaankaasu u ziyaado, "wayashul laka alamr," umuurtaadana inuu Ilahi subxaana kugu fududeeyo. Saliga nebiga Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku fududeeyaa umuurtaada, danahaadii ayuu kuu fududeynayaa, waana lagugu dembi dhaafayaa, jannan Ilahi subxaana wa tacaala kuugu abaalgudayaa. Waxaana khaldan naf iyo shaytaan bay ahaadeen, waxaa saafa min Allah. Hada billahi tawfiq, wasalam calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.